Idin wada salaamayaa raggii layga beero. Naagba naagtay ka cagweynta waa ka siil weyn tahay. Naagba naagtay ka cagweyn tahay way ka siil weyn tahay. Naagahan markaad date garaynaysiin, iska ilaaliya. Waxaad dhahdaa, "Gift baan kuu soo gadayaaye, kabahaaga size-kooda ii sheegdhe. Gift ayaan kuu soo gadayaaye, kabahaaga size-kooda ii sheegdhe." Way jecel yihiin naagahan wax daanyeer u noqda. Gift naag Soomaaliyeed wax ka jeceshahay ma jiro. Naagaha aan shaqaysanin ee guryaha fadhiya ee masaakiinta ah ee ragga daanyeer inay u noqdaan jecel, way jecel yihiin giftiga. So waxaad dhahaysaa, "Gift baan rabaa inaan kuu keena, kabahaaga size-kooda ii sheegdhe. Dukaanaan ku dhex jiraa, kabaan rabaa inaan kuu soo gadadhe, gift kugu keeno." Markay kuu sheegta, hadday ku dhahda 9.5, 8.5, 10.5, 11.5, hadday ku dhahda, ka carar. Naagtaas siilkeedu waa madaxaagaa gelaya, siilkeeda madaxaagaa gelaya. Naagtaas ka carar, waxba kama taraysid, waxaa ka taraysid ma jiro. Berrina waa ku cayne. Naag wax ma xeeriso. Berrina intaa ku caysa, inta kusoo fadhiisata, waxay ku dhahaysaa, "Ninkaas waa gus yaraayay," ku leedahay. Marka waxaa samaynaysiin, iska ilaaliya naagahan. Naagahan iska ilaaliya, waa dhilooyin. Naagahan Soomaalida waa dhilooyin, iska ilaaliya, wasakh waaye. Marka aad date garaynaysid, waxa aad leedahay, "Shoe size-kaaga maxaa waaye?" dheh. "Shoe size-kaaga maxaa waaye?" dheh, weydii. Is your responsibility inaad iska check garaysid haddii aad rabin hadhow in lagu caayo. Iska ilaaliya. Waa idin wada salaamaya.